Ururka ardayda Jaamacadda Camuud ayaa habeenkii xalayto waxay munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn la iskugu soo tabariday ay u qabteen Dhakhtar Maxamed Muuse oo ah gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, islamarkaasina soo diyaariyey shahaadada PhD-da. Munaasabadani oo kulmisay hal doorka aqoon-yahanka gobolka Awdal, ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota Jaamacadda Camuud. Munaasabadan oo laga jeediyey hadallo kala duwan ayaa waxay hadalladiina ay u dhaceen.
Markaas anoo maanta ku hadlaya 6000 ee Camuud dhigata afkooda, waxaan aada uga mahad celinayaa in jaamacaddu ay noo diyaarisay environment caynkaasa.
Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha jaamacadda, isla markaana ku hadlaya oo xambaarsan calanka Student Unionka ama muunadda Student Unionka, waxaan madashan ku soo dhaweynaynaa maanta ama loo soo agaasimay Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo dhowaan soo dhameeyey heerka waxbarashada PhD-ga.
Galay isagoo fresh studenta. Waxaan u malaynayaa Maxamed inuu 1977kii, 77kii au ka soo au isku uulada galay, dabeetana au muxuu ahaa jaamacadda galay, dabeetana arday au ka noqday 4 sannadood, au dabeetana macallin ka noqday, au markaa ilaa iyo maanta jaamacadda uu ka tirsan yahay. Abaalkii jaamacadda uu gudo au soo dhammaystay inay qofkii hablihii inantii ugu horreey sheegtay inuu noqdo inankii u horreeyey ee self made waxaa la yidhaha noqda ee jaamacaddaasi maanta darajada PhD holder noqday.
Aada ugu rajo weynahay maanta professorku wuxuu soo dhammeeyey qaybtii dhibta yarayd, qaybtii dhibta yarayd.
Waa jaamacad geyiga Soomaalida oo dhan iyo mid diba joogaba sharaf iyo magac ku leh. Waa jaamacad qolo kastaba isku dayeyso inay la soo xidhiidho oo ay ardayda ka soo baxday maxay ahayday dhulkoogay joogaan wax ku bartaan.
Waxa weeye number one, qofkii u horreeyey ee run ahaantii PhD sameeyey oo ah muxuu ahaye Maxamed Muuse Jibriil oo jaamacadda Camuudeed ka baxay. Dadkii xafladdaa u sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Iminkana mid kale halkan agteenna waxaa laga furay jaamacaddan gudaheega, waxaa laga furay tii oo master ah. 9 program baa ka socda, 9 ayaa ka socda. Anigaygaasaa gelaya imiga haddana, oo mar labaa geli oo mar saddexaad geli haddana. Kolkaasi ha joojina, gal.
Isbeddelna waxaa sameeya idinka. Waxaad tihiin futurekii waddanka. Waxa la doonayaa inaad idinkuna la timaadaan isbeddel. Tacliinta oo la barto oo lala fadhiistaa macno kuma fadhido, waa inaad change samaystaan.
Oo waa ninka Doctor Maxamed Muuse Jibriil oo soo qaatay shahaadadii ugu sarreysay PhD, oo u noqday oo marka ugu horeysa magaciisa kor u qaaday, magaca Awdalla kor u qaaday, magaca jaamacadda Amuudna kor u qaaday.
Markaa syllabus la odhan jiray CAT oo aad u adkaayo socon waayey, dadkii ku guulaystay buu ahaa. Weliba wuxuu noqday Soomaaliya dadkii ugu fiicnaayo. Waxaa la yidhi dadkii ugu fiicnaa soo kaxeeya. Markaa berigaa waxaanu kaxaynay Ugandan isku raacnay, shan arday oo Soomaaliya laga qaaday buu ku jiray. Marka inuu daba socday uun waxbarashada maaha ee waan hubaa inuu ku fiicnaa mar walba.
Kolleyna waa madal waxa weeyaan aqooneed weeye, ama waa madal waxa weeyaan waxbarasho. Marka meeshii ugu sarreysay ee la gaarayay de waa PhD weeye.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Dhakhtar Maxamed Muuse, wuxuuna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan, wuxuuna yidhi:
Waxbarashadayda marka bachelorkii laga soo bilaabo, waxaan ahaa aabbo laba xaas leh oo haddana wax baranaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii aanay i garab gelin iyagu oo aanay ii sabrinna, xaqiiqdii waxba maan dhaqaajin kareen. Professor Saleemaan macallin buu ii noqday anigoo ardaya, maamul buu ii noqday, mastertaydii digriiga, maxaan ku dhahday, certificate-ka hore, PhD-dayda intaba gacan buu ku lahaa. Waxa kale oon mahad u naqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin. Masterta lacagta feeda ee waxbarashada isagaa bixiyey, madaxweynuhu isagaa bixiyey, isagaa i diray.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.